Agaasimihii hore ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyey agaasimaha cusub ee dhowaan uu madaxweynaha Somaliland wasaaraddaasi u soo magacaabay. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay hoolka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayay kula kala wareegeen xilka labadan mas'uul. Munaasabadana waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo wakiilada, agaasimayaal kala duwan, mas'uuliyiin iyo badiba shaqaalaha wasaaraddaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta madashani ka soo qayb galay.
Markii Axmed Abukar la keenay wasaaraddan, sanadkii uu ku jiray ee uu joogay wuxuu ahaa sanadkii ay qaranku ugu dhowaa inuu ictiraaf gaadho. Dadaalo fara badan baa arrimaha dibadda ka socday. Sidaa daraaddeed, kasoko Madaxweyne Muuse oo Muuse ictiraaf aan oran jirnay, Axmed waanu soo raacin jirnay. Waxaad noqonaysaa DG-gii ugu horreeyey ee la kulma ictiraafka. Markaa wasiirka iyo agaasimaha guud waxaanu rajeynayaa sanadkan inay noqdaan kuwii ictiraafka inoo keeni lahaa, insha Allah.
Runtii agaasimaha guud ee maanta xilka wareejinaya, Axmed Abukor, annagu isku reer Berberaanu hayn, isku deegaan baanu hayn. Waxa weeyaan xafladdanna maanta isagaa igu soo marti qaaday, sharaf bay runtii ii tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidni Illahi tacaala Axmedna meel khayr qabta Ilaahay idankii ayaan u rajaynaynaa. Qolada soo socotana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ku garab galo waddankan inay meel wanaagsan geeyaan Ilaahay idankii.
Mid baan ogahay, waa nin aqoonteedii iyo xirfadeedii leh, dulqaadna leh. At the same time, shaqadii ugu horreysay ee heer qaran ee halkan oo kale uu ka qabto keliyana maahe, shaqooyin hay'ada caalamiyana uu soo qabtay. Hay'adda ISIR ee researchkana garwadeen buu ka soo ahaa muddo badan. Marka qaybta cilmi baarista iyo istaraatiijiyadda already waa qayb ka mida professionkiisa iyo dhiiggiisa iminka la socotaa.
Kolka maanta waxaa yaalla agaasimihii hore oonu u sii ducaynayno oynu duca ku sabootiyeyno iyo agaasimaha cusub oynu duca ku soo dhaweynayno. Ugu horeyn horta agaasimaha hore Axmed Abukar waa agaasime la soo shaqeeyey laba madaxweyne hore, maantana xilkaa uu nasalayaa unay kamu tegin. Labadaa madaxweyne hore uu la soo shaqeeyey wuxuu ku mutay karti, daacadnimo iyo waxay ahayd maamul wanaag.
Aad u ammaanayaa oo aan la qabaa Cabdicasiis, waxaan la qabaa ammaantaa badan iyo maaragtay muddakarnimadaa ku sheegay agaasime Axmed. Waxaan kaloo isna aad u soo dhaweynayaa Maxamed Cabdiraxmaan oo muddo badan oo iminka 20kii sano u dambeeyeyba ka shaqaynayay arrimaha xidhiidhka caalamiga ah. Waxaa laga yaabaa Axmed dee shaqaaluhu aad bay uga wada warqabaan. Marka Maxamed baan doonaya anna inaan idiin sheego haddii Ilaha yidhaahdo iyo waxa laga doonayo inuu dhalifargareeyo haddii Ilaha yidhahdo subxana wa tacala. Haddii Ilaha yidhahdo, Axmed Maxamed wuxuu ahaa intii u dambeysayba institute-ka ISIR ayuu madax ka ahaa. Inaad aragteen baa laga yaabaa papers fara badan oo xidhiidhka caalamiga iyo arrimaha dibadda iyo positionska Somaliland raggii draft gareeyey buu ka mid ahaa.
Agaasimaha cusub Maxamed Cabdiraxmaan, walaal, adigana Ilaahay xilka kugu asturo. Nin waayaraga in badan soo shaqaynayey, acyaantii Hargeysaha baa tahay. Ilahay kugula garab galo xilkaa. Wasiirka cusubna wada shaqayn fiican baan idiin rajaynayaa haddii la haydhaa, oo marnaba aydaan iskhilaafin, danta waddankan aad ka wada shaqaysaan.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xilka wareejinaya iyo sidoo kale agaasimaha xilka la wareegay.
Mudane agaasimo guud, ku soo dhawow Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Waxaan kugu wareejinayaa markaa shaqaalihii wasaaradda oo tiradoodu 196 shaqaale ay tahay iyo laba shaqaalahoo volunteer ah. Anigii maa shalay ku yar warramay oo kole marka dad cusub meesha yimaadaan waxaa ku badan doona codsiyada qof noo shaqaaleysiiy, hebel kale noo keen. Anu maalintan halkami shan qof oo waxaa joogay volunteer ah, cidna dibadda kamaan keena, kuwaasna horreysiyey horta in shaqada la geliyo haddii cod ka baxdo. Marka taana wasiirka agaasimaha guud aanu ka dardaaranay. Wasiirkuna runtii waa nin isagu marka horeba dadnimadii u dhashay. Marka labadaa qof in lagu horreysiiyo, kadibna markaa dadka dale codsiyada kenya kale banaanka laga keeno. Dhismaha wasaaradda kole shalna waan ku soo tusay agaasimo guud, wuxuu ka koobay saddex dhisme. Fooqaa weyn ee wasiirka iyo agaasime iyo shaqaalaha kale waxaa qaar fadhiistaan, qaybtaa kale ee qurba joogga iyo qorsheyntii ay fadhiistaan, iyo qaybta brotocoolka ee xaggan xigta.
Iyo hoolkan aan ku jirno iyo masaajid iyo inta banaanka. Markaa dhismahaasna waa hanti qaran, waad la wareegeysaa. Waxaad la wareegeysaa 11 waaxood baan kugu wareejinaya agaasimo guud oo faahfaahintooda shalay aan kuu sharaxay. Waxaa kaloo ku jira markaa wakiilada inoo jooga markaa dalalka dibadda, iyaguna wada shaqeyn yeelan doontaan, iyaguna 24 ah. Xafiisyada diblomaasiyadda wadamada shisheeye halkan u fadhiya oo 9 waddan ah, kuwaas si gaar aad u ilaalinaysaana wadamada nala saaxiibka ah ee wada shaqeynta nala leh ee halkan xafiisyada ka furtay way ka duwan yihiin wadamada kale. Qaar badan oo xafiisya lahayn laakiin nala shaqeeya baa jira, laakiin kuwaas way runtii way ka mudan yihiin. Siyaasadda habmaamuuska qaranka, siyaasado fara badan baan runtii kugu wareejin doonaa, laakiin ta ku muhiimsan waxa weeyaan siyaasadda habmaamuuska qaranka iyo siyaasadda maamulka shaqada wasaaradda oo iyadoo qeybo kala duwan leh oo dhowr iyo toban siyaasadooda.
Inaan aada ugu mahadnaqo agaasimaha xilka wareejinaya, walaalkii Axmed Abakor, oo runtii shalayna si kalya laaba runtii shaqada igu soo dhaweeyey, si waayo aragnimona igu soo dhaweeyey, aqoon hore aan u lahayn ogahay inuu ka mid ahaa haldoorkii dhalinyarta Somaliland, wax badan soo qabtay. Waxaan se ogeyn runtii ammaantaa faraha badan ee loo hayay iyo waayo aragnimada faraha badan ee uu muujiyey, 9 sano inuu ahaa maaragtay agaasime, inuu laba madaxweyne la soo shaqeeyey, in 7 digreeto wax ka badan lagu magacaabay. Arrintaasi runtii markaad eegtid, anigoon weli hore digreeto u qabsan, waxay muujinaysaa runtii meel qof lagu dayan karay muujinaysaa. Aad baan runtii kugu mahadnaqayaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan jeclay inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Runtiina aan isleeyahay culays weyn ayaan dareemayayo, waa wasaarad culus. Runtii maantana dee wasaaraddaas way ka muuqataa agaasimaha iyo wasiirkaba culayska haysta. Waxaan isku dayi doonaa inaan runtii intaa in ka badan iyo intii aynu kari karnaba insha Allah aynu gaarsiino.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah.
Maanta waxaan halkan u joognaa agaasimaheenii hore iyo agaasimaheenna cusub. Waxaan runtii aan halkan ka qirayaa agaasime Axmed, muddo bilaan wada shaqaynaynay. Runtii inta qof kastoo halkaa jooga oo ku sheegayba agaasime Axmed, anigu waan ku arkay nin wanaagsan, nin akhlaaqad leh, nin ixtiraam leh, nin professional ah. Intaa aad ku aragteen iyo in ka badanba Axmed waan ku arkay. Runtii aad biyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan Axmed hore iskumaan oqoon, laakiin waa shakhsi aan ku faraxsanahay inaan isbarano. Umana malaynayo inuu wada shaqayntayadu halkan ku dhammaan doonto. Waa ninaan jecelahay oo aan filayo inaan mar walba wada xidhiiri doono haddii Ilaaha yidhaahdo. Kolley haddii agaasimo wanaagsan lagaa bedelayo, agaasimo kale lagu keenayana, anigu horta waa nasiib badanahay runtii. Xagga kalena qofkii ugu wanaagsanaa la ii keeni lahaa baa la ii keenay. Aan is odhan karo haddii dooro la yidhaha kii aan ugu jeclaan lahaa in la ii keeno ayaa dhinaca kale la ii keenay. Markaa maanta nasiib baan ku leeyahay inaan nin wanaagsan oo shaksi wanaagsan oo agaasimo sharaf iyo ixtiraam leh oo Axmeda oo aan maantana ku soo dhaweynayo agaasime aan ugu jeclaan lahaa in la ii keeno. Dhammaantiinba horta aad iyo aad baan iigu faraxsanahay.
Gebagabadiina waxay halkaasi shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf iyo maamuus agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Axmed Abukor. Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeyse.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.